Waa u tacsiyeynay Cabdiraxmaan Yariisow, aqoon-yahan qaali ah, dulqaad badan, macaan badan, ummaddu u wada oyday, mid yaqaana iyo mid aan aqoonin intii uu la shaqeeyey ee u wada oyday uu ahaa. Aada loo jeclaystay, loo jeclaa. Intaas hadiyad bay ahaa, hadiyad Ilaahayna siiye buu ahaa. Ilaahay baana haddana oofsaday hadiyadda ceshaday, qofna ku waari maayo, laakiin isagu wuxuu ka tegey magac iyo maamuus iyo sharaf Soomaalinimo oo islaamnimo. Nin maatada iyo danyartee masaakiinta u wacan magaalada Xamar, hadaad qofka ku xiran baa ogaan karee, nin aada u qaaliya buu ahaa. Wuxuu ahaa duqii magaalada ee 37aad Yariisow alamse. Magaalada Xamar waxaa soo maray 38 maayar ilaa markii ugu horreysay ee loo magacaabay maayar ninka la yidhaahdo. Muddadii dalka Talyaanigu isticmaalku maamulayay ama gumaysigu maamulay, mid korba ahaadee, maamulka u horreeyey Xamar waxaa la magacaabay 1936-kii, 1936. Waxaa magacaabay Graziani oo Beledweyne fadhiyey, wakiil u ahaa dowladda Talyaaniga, barsa u ahaa mustacmaradii Bartaan u ahaa. Waxaa ka dambeeyey intaa Talyaanigu waxay qabteen ilaa 1953-dii, 10 maayar bay yeesheen oo Xamar xukuntay. Marka Xamartii la xukumi jiray ma ahayn Xamarta hadda aynu aragnay iyo mid la nuuca. Meeshii enaya la oran jiray, enaya ama dibishansa, meesha nalka ilaa Shangaaniya Xamarweyne, intaasay ahayd Xamarta ay maayarada ka ahayd. Nimanku ma soo gaarsiiseen, maxaan ku yidhahda, guriga ummadda meesha aynu naqaan ma soo gaarsiiseen, duur baa loo yaqaan halkaas. Daakhiligii markaynu qaadanay, maayarkii u horreeyey ee Soomaaliyeed ee daakhiligii waqtigiisii Cali Cumar Sheego buu noqday. Waxaa ku xigay Jamaal. 60-kii waxaa la doortay ninka la Axmed Mawdo Xuseen. Waa laga qaado, Keenadiid baa looga qaada, laga qaaday, dowladda baa ka qaaday. Maxaa yeelay Xamar waxay ahayd mar walba way ka duwaneed Xamar gobollada, way ka duwaneed magaalooyinka kale. Dowladdii oo dhan baa deganeyd. Duqa magaalada Xamar had iyo jeeraale doobin baa saaran iyo culays iyo miisaan dowladeed, dowladda o dhan baa saaran, wasiiradii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, howl badan baa dul saaran. Arrimahaasi mararka qaarkood waxay kalifeen duqii magaalada la doortay isagoo waqtigiisa dhamaystay in laga qaado. Caalamkan hadda hore u maray aanu joogno yo haddii dembi laysu goobo aan la weynin, laakiin Africa waaba dhib yartaa qofkii dembi lagu helo, saacada lagu heli karaa. Markaan isu geeyo 10-kaa nin ee Talyaaniga waqtigoodii ahaa, laba daakhiliga ahayd, waxaa ku xigay shan duq magaalo oo u dhexaysay 60-kii ilaa 70-kii, markii kacaanku dhashay 69-kii. Muddadii kacaanku jiray waxaa duq magaalo Xamar ka noqotay sagaal nin baa ka noqotay. Nin waxaa jira 21 maalmood haya oo aan la sheegin oo aan ku qorayn hadda haddaad fiirsaan taariikhda. Habeenkii kacaanku dhashay 69-kii Xamar waxaa qabtay nin la yidhaahdo, nin la odhan jiray Daahir Cali Yaasiin oo markaa laba xidigla ahaa, waagii dambana Jasuure joogi jiray, korneel noqday, gashamasla ahaa. Laakiin 21-kii maalmood kabacdi, 21 maalmood kabacdi waxaa loo magacaabay Jenaraal Axmed Maxamed Cadde oo Qoor Weyn loo yaqaan. Waxaa ku xigay Cusmaan Axmed Jeelle, Xasan Abshir baa ku xigay, Abuuraas baa ku xigay, Cabdullaahi Salaadka halka jooga wuxuu ahaa duqi magaalada 22aad ama 21aad marka Daahir lagu daro, Cabdullahi Salaad Warsame. Xasan Abshir baa lagu soo celiyay mar labaad, Cali Ugaasaa ku xigay, Sayid Cumar Maxamed Afrax baa ku xigay, 6 bilood hayay. Jenaraal Axmed Jilow Cadow baa dowladda ugu dhacday. Intaasi marka waxay la tahay wax saa u akrin kara iyagoon xaashi ka fiirina waa yaryihiin bay la tahay. Intii hadda marka burburku jiray, nin shaqeeyey iyo ninaan shaqaynba dad badan baa la magacaabay, laakiin meel lagu shaqeeyo oo shaqada u cuntami karta marar badan baysan jirin. Rag baa 3 bilood joogay, qaar baa jooga 2 bilood, qaar baa sanad jooga iyagoo xafiis jirin aan shaqaynin. Ragna waa shaqeeyeen oo waqtiga xoogaa fursad fiicnaa. Xamar marka haddii la weydiin lahaa Oo Xamar ay hadli lahayd sidii dadkii u hadli lahayd Xamar oo dhihi Xamaray, maayaradii ku soo maray keebaad u jeclayd? Inta burburka lagu jira waa meesheeda, laakiin dowladnimadii waqtigii la joogay Xamar waxay oran lahayd Aburaas baan jeclaa bay oran lahayd Xamar. Yuusuf Ibraahim Cali Aburaas waxaa laami ku yaalla Xamar isagaa dhisay, 99% Aburaas baa dhisay. Janta bintukuatarna kalama tegin Aburaas dowladda hoose Xamar, binti binti ruga kalama tegin Xamar. Marka waxay u baahan tahay Xamar waa masaakiin koris, waa maati koris, waa agoon koris, waa magaalo aada u nasiib badan